Soomaali weyn ku doonaya, Soomaali weyn baa laga maamulaa. Waxaa maqlayay dad badan oo yala leh mucaaradku may soo dhaweyn, mucaaradku may taageerin. Kuwa waxaan leeyahay, waar MOU-ga qaranku meel buu ka taagan yahay. Haddii aanu helno cidna ka haybaysan mayno iyo wax noocaasa. Natiijada doorashada ha la aqbalo. Hadduu faa'iido noo leeyahay, diyaar baa loo leeyahay, waa la raacaya. Heshiiskiina may gaadhin. Waxa haysaan inta bannaanka keena oo weliba xisbigan muxaafidkii ku hadlaa natiijada doorashada ha la aqbalo, natiijada doorashada ha la soo dhaweeyo. Haddii aanu helno cidna ka haybaysan mayno iyo wax noocaasa hanba lagu celceliyo. Waxaa la yidhahdaa oo weliba xisbigan muxaafidkii ku hadlaa natiijada doorashada ha la aqbalo, natiijada doorashada ha la soo dhaweeyo. Haddii aanu helno cidna ka haybaysan mayno iyo wax noocaasa. Waxaan xasuusin lahaa ragga saa u hadlaya, nimayo horta wax lagu murmaa maaha natiijada. Halkan waa qaldintiyo, natiijo layskuma qabsado. Natiija waa xisaab yaro laysu geeyo. Goobtaa lagu saxaa, degmadaa lagu saxaa, gobolkaa lagu saxaa, komishinka guud baa lagu saxaa, maxkamadeeda u leedahay heer gobol iyo heer dhexe iyo heer saraba. Ciddii natiijo ka cabanaysa waa waxa u yar. Waxa laysku dhaco ee ummadda kala fogeeya ee goordhow la iska qancin kari waaya waxa weeye qaabka loo ololeeyo. Haddii si wanaagsan loo ololeeyo oo kalgacal iyo niyad wanaagsanaan iyo ilbaxnimoa, goordhow natiijada macno ma leh. Laakiin haddii marka hore loo loolamo si cadaawada iyo dee dagaal iyo cidhiidhi ah, goordhow natiijo la isku aqbali kari maayo. Doorashadii 2017-kiina waxaa qaranka kala dilay oo la aqbali kari waayo natiijo maahayna waxay ahayd xisbiga Wadani Soomaali weyn ku doonaya, Soomaali weyn baa laga maamulaa, Xamar baa laga taageera iyo wax wada noocaasa. Iyadoo ummaddu isku daran tahay ayaa doorashadii la gala. Taasina wax badan bay naga xumaysa. Waxaanu leenahay, waar cid waliba waxaad qabanayso iyo waxaad qabatay un ku holole, natiijadana hay'adaha ku shaqale marka la gaaro ayaa ayda gaadhsiiya. Hay'adaha intaa idinka idinma taalle. Xisbina xisbiga kale inuu ku qanciyo natiijada xaquma leh. Tartan unbaa xisbiyada ka dhexeeya, siidawalayaalla way dhex taagan yihin. Shaqadii siidawalaha idinku waa gelina. Waxa haysaan inta bannaanka keena. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye arrintan heshiiska Itoobiya ee layidhi waa la gelayaa MOU-ga. Waxaa maqlayay dad badan oo yala leh mucaaradku may soo dhaweyn, mucaaradku may taageerin. Kuwa waxaan leeyahay, waar MOU-ga qaranku meel buu ka taagan yahay. Hadduu faa'iido noo leeyahay, diyaar baa loo leeyahay, waa la raacaya. Heshiiskiina may gaadhin. Macnaha imika halkaynu taaganna waxa weeye heshiis nootaayo kaleynu saxeexayna. Nootayadaas hadday noo cuntanto, reedi baa loo yahay. Dhexdeena cidina kama hor iman karto. Cidda qaranka u qaabilsan inay heshiiskaas soo gashaana waa xukuumadda. Cidna xukuumadda xuquuqdeeda waa laga qaadaya ama xukuumaddu heshiis ma soo geli kartana ma jirto. Waxaan leeyahay, MOU rag baa ka soo horjeeda, raggaynu dowladnimada isku haysanee Soomaaliya ka soo horjeeda, dowladaha aynu jaarkanay baa ka soo horjeeda, dowlado caalamka ah oo inagu cadowa baa ka soo horjeeda. Waarnimo iyo hawl cadaawo dhexdeedna waxaa inoo soo kordha hawl samaynina. Heshiiskana heshiis wanaagsan soo gala, qarankana ha qaybinina. Waxaa keentaana waa sugina. Horena waxaan idinku idhi, heshiisku harag kama lito, harag baa la iska eegaa. Markaa keentaa waa la iska eegayade. Hadduu sax yahay waa la raacaya, haddii wax ka yara galdayna waa laydinla saxaya. Waa intaa. Laakiin ha ka sii ololeynina oo dhexdeeda idinku ha uga samaynina mucaaridad iyo haddii alla kuu roon yahay dee khilaaf. Waxaan qodobkaa ku wadhayaa, wasiirka daakhiligu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Eho mowqifkiisa ku saabsan MOU ha caddeeyo. Horena wuu caddeeyey, annaga aniga imika caddeeyey. Laakiin waxa wasiirka waxaan madaxweynaha xasuusinaya, maanta Laascaanood imtixaankii Soomaaliya ka socda, dowladdii Soomaaliya imtixaankii keentay ayaa dhaweydba waxaa la yidhi Fiqifuliye waxaa laga dhigayaa xarun kumeelgaal oo maamulka inaga fallaagoobay uu siraa ka maamulayo. Waxaan leenahay, madaxweyne, wasiirkii eedaynta Cabdiraxmaan Ciro waanu kaa haynaaye, wasiirkii daakhiligu mee? Isagoo arrintaa ka hadlaya baanu arag. Haddii wasiirku arrintaa ilowsan yahay, dee xasuusi.
Haddii kalena dee wasiir daakhili keen. Saddexdii qodob oo haysaa soo maaha, barkii baa hadhay. Waxaan arkayay xisbiga Kulmiye oo ololihii bilaabay oo gobolladii iyo degmooyinkii gaafureegaya. Waxaa igu maqaalo ah deegaankii yaraayo halkanee Cadda Dhexe ee cunaqabatayntu saarnayna iska badooga ahaana way ku socdaan. Horta dee meeshaa wax laga qabto loogu tagaano ma jirto. Caafimaad ma leh, biyo ma leh, tacliim ma leh, wadda ma leh, waa dhaag. In badan baa halkaa ka hadlay anigoo deegaanka u hadlaya. Wax xukuumadda ah oo igu beeniyey oo yidhi waxaasaanu ka qabnay xildhibaan kuu sheegi maayo lama arag. Wax ka jawaabay oo yidhi imkaan wax ka qabanaynaana lama arag. Dadweynaha meeshaa jooga waxaan leeyahay, waxa la yidhi nin baa qaalin geela oo uu lahaa aada u jeclaa. In badan buu qaalinta xanaanaynayay oo uu gumaynayay. Markii qaalintii weynaatay ayay dhashay. Wuxuu is yidhi iminkaan caano badan ka maali. Nasiib darro, hashii wax caadaabuu ku waay. Ninkii talo isugu noqday, hashi waa bar curade, bal laba dhal ha gaadheeyey, haddaba xanaanee. Xanaanadii buu kordhiyey. Mar labaad bay dhashay, way ka sii dartay. Ninku wuxuu is yidhi war hashaa labada jeeraad caanaa ka weyday, bal hadlicine mar saddexaad tijaabi, awrkan midha ka bedel. Labadaa neefoo hore ka dhalay awrkiina waa bedel. Hashii baa dhashay. Habeenkii dambe u dhilkii ula gala, midhba waa laga waayay. Ninkii oo liya jabsan ayaa ardaagii gala fadhiistay. Dabeete wuxuu yidhi, hal yahay, ma saddex dhal baa tahay, ma saddex qumi sawrka laydhaa ee geela ugu dhal wanaagsan baa kuu tuugi, ma saddex baana kuu miyin ceel iyo caws iyo carro, ma saddex gar baan ku marin, gar dhexe iyo gar hoose iyo gar sare, ma bil saddex baan kuu soo jeed wayaa caanahan caawa kaa waayey ayaana weligii kaa helin. Walaalayaal, dadka cami maxaa sheegaya? Xukuumaddaa Kulmiye ee 14 sano joogtay, ee laba madaxweyne soo mareen, ee laba jeer la doortay, ee laba jeer loo kordhiyey, waxaa ka weydeen wala dibbaydaan ugu helin. Waxaan idin leeyahay, kolla waa idiin imanayaan, waxaana idin keenayaan madaxweyne waa idin soo salaami, madaxweyne wuu salaam baanu idinka sidnaa, madaxweyne waa idin hadalhaye. Waxaa u saartaan heesta diigkee qaadi jiray ee odhan jiray, adigoo gargaar guday wuxuu gacanku siin karaa abaal maanta uu galay, abaal maanta uu gabay berriyaanu kuu gelin, caqliga iyo gugaagiyo garaadkaaga kaasoo ku waayi ruux goba erayaanu kaa gelin. Waxaa leedihiin dadka abaalka maanta loo geli weynay berriha loo gelina. Waxaa wax ku qaadat waayaha wax ku qaadataanna waa qabtaan. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.